Munaasabad ay ku qalin jebinayaan arday dhammaysatay heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda Horseed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waalidiin, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah qalinjibiyaasha labada heer ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ee farxadda.
Yuusuf Maxamuud, waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Horseed sidaa maanta wada arkaysaan.
Wallahi mayba qalin jebiyey social science, faculty social science gaar.
Fududeeyey mid ka imaanayay goob inoo jirta kumanaan kilomitir, isku kaana xiray macallimiin iyo aqoon aad inooga fog, innaga oo hayna shaqadeenna oo joogna xafiisyadeenna. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan
Ku hadlaynin magaca wasiirnimada, laakiin ka mid ah ardayda qalinjebinayso, inaad nagala soo qayb gashaan maalinta farxaddeenna ah dhammaanteen, aniga iyo asxaabteyda wasiirada kale, maalin ardayda qalinjebinayso ku weyn qalbiyadooda, sidoo kale farxad gaara u ah waqtigii ay soo wadeen maalintan oo kale inay goobjoog u ahaadaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Horseed Cabdikariin Sheekh Maxamed ayaa hambalyo u diray ardayda.
Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Runtii maalin qiimo badan ayay idin tahay maanta. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay madaxda, maamulka, macallimiinta ee jaamacadda Horseed in idinka oo kale aan idin soo saarno oo marxaladdan maanta aan joogno oo kale aan imaadno. Runtii waan ku faraxsannahay, waan idin bogaadinayna. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay goobta ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay ardayda gudaha dalka wax ku barata ay siiyaan fursad.
Soomaaliyeed ee dalka wax ku barata waxay leeyihiin, waxay wax ku barteen duruufo aad maaragta u adag oo laga soo bilaabo dugsigoodii hoose dhexe iyo dugsigoodii sare iyo jaamacadda. Waa ognahay inay jiraan duruufo amni, duruufo dhaqaale iyo duruuf walbo oo qofka ardayga wax ku dhimi karta inay dalka ka jirto. Saasoo ay tahay geesinimada.
Daahir Caddow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.